Kulanti wacan saaxiibayaal, Ramadaan Alkariim meel kastoo dunida ka joogtaan. Sheekadan aan maanta kuu sheegi doono, aan idinkaga sheekay doono, waa sheekadii ugu layaabka badneed oon abid channelkeena soo gelino. Waana sheeko markii aad bilowgeeda bilaabatidba ilaa dhammaadka waxaa ku daba joogayo intay ku dhammayn doontaa, sababtoo ah sheekadaani meelba meesha ka dambayso ama qayba qaybta ka dambayso way ka xamaasad badan tahay. Waxayna ku saabsan tahay labo mataano ah markii ay dhasheenba dunida lasoo galeen layaab. Waalidiintooda ayaa kala kulmeen caqabadii ugu xooga badneed, dowladdii iyo deegaankii ay ku noolaayeenna waxay ka noqdeen caan. Labadaasi mataano waxay noqdeen labadii mataane ee dunida ugu layaabka badnaa, islamarkaana taariikhda abid laga diiwaangeliyey ayay noqdeen. Sheekadani waxay dhacday sanadii 1963dii, waxayna ka dhacday dalka Britain, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Wales lagu magacaabo, oo hadda ee gooni u ah ama xulkooda qaranka gooni ay ugu ciyaaraan. Way taqaaneen dhalinyarada, Gareth Bale ayaa ugu ciyaaro xulkaasi ama gobolkaasi Wales lagu magacaabo. Waxaa jirta haweeney lagu magacaabo Gloria. Haweeneydan waxaa qabay nin lagu magacaabo Wafri. Waxay lahayd uur, kadibna waxay dhashay mataano. Mataanahaasina waxay noqdeen laba gabar. Labadii gabar mid waxaa loo bixiyey Jean, midda kalena waxaa loo bixiyey Jennifer, sababtoo ah bilowgii gabdhahanba waxay arkeen in xaaladooda ay tahay mid aan caadi ahayn. Mataanayaasha markii ay yaryihiin inay isku muuqaal ekaadaan, inay isku fikir ekaadaan, inay isku dhaqdhaqaaq ekaadaan markii ay yaryihiin waa caadi, balse markii weynaadaan ayaa laga yaabaa in khibradda iyo waayo aragnimada ay helaan oo midna uu wax barto, midna wax bara waayo, mid uu wax ku fiicnaado, midna uu wax kale ku fiicnaa waayo. Waayo aragnimada markii ay gaaraan ayaa laga yaabaa inay kala duwanaadaan habkooda ama fikirkooda ama garaadkooda ay kala duwanaadaan. Balse mataanahani markay yaraayeenba haba isku ekaadaan oogada jirkee, waxay bilaabeen in ay wax walba iska ekaadaan, sababtoo ah tan haddii baahi qabato tii kale waa ooynaysaa. Haddii aad mid wax siisid, midda kale waa inaad siisaa. Saacado dheer ayayna ooynayaan. Haddaa mid wax u keenta, midda kale waa inaa u keentaa. Marka waxay noqdeen laba mataano oo aan sinaba u kala harin. Haddii mid xanuunsato, tan kale way xanuunsanaysaa. Waa inaad daawada aad siisaa labadoodaba. Taasi waxay noqotay mid aad iyo aad la yaab u leh oo hooyadoodii aabbood ay la yaabeen. Markii ay soo gaareen sanad iyo bar, waxay hal maalin ku dhawaaqeen hal xaraf oo keliya. Kadibna wakhtigii socoshada la bilaabayey ayay waxay bilaabeen inay socdaan. Hal maalin ayay tallaabadii ugu horreysay isla qaadeen. Balse sheekada layaab kale waxay tahay markii ay gaareen 2 sano oo ay gaareen 2 sano ay u buuxsantay, waxaa la filayay inay bartaan ereyo isku dhegdhegan, inay bartaan oo ereyada sida laysku kaba ay bartaan. Waa laga waayay hal erey. Xarafkii ay barteen waxaan ahayn way baran kari waayeen. Balse arrintaasi waalidiintooda waxay isdhahayeen carruur ka daahan hadalka ayaa jiro oo aan wax hore wax ka baran, waa laga yaabaa in carruurtaas ay yihiin, waa ay sugayeen. Balse markii ay gaareen 4 sano, markii ay gaareen ayay arrintii faraha ka baxdo. Carruurtii hadal dhan way bilaabi waayeen. Ooyin iyo maahine qosol waa laga waayey, hadal laguma hayo. Hooyadooda aabood marka way la yaabeen, waxay isdhaheen talow carruurtiina maxaa ku dhacay? Dhakhaatiir inay u geeyaanay bilaabeen oo dhahaan carruurta noo fiiriya. Dhakhaatiirta markay fiiriyeen, wax walba oo caafimaadkooda qusay aad ayuu fiican yahay, balse carruurtaani hooyadoodii aabbahood lama hadlayaan. Marka aabbahood ayaa ka shakiyey, amay kaligood isla hadlaan ayuu isdhahay. Kadibna uu soo gaatamay iyagoo qolkooda ku jiro. Markii uu soo dhawaadana wuxuu ogaaday inay laba qofood meesha ka hadlayaan. Aad ayuu ugu sii dhawaaday, dhegta ayuu saaray albaabkii. Kadibna wuxuu maqlay laba qof oo luqad aan la aqoonin ku hadlayaan. Wuxuuna is weydiiyey, labadaa carruur miya hadlaya halkan? Gabdhihii miya hadlooyo? Mataanii miya hadlooyo? Kadibna albaabkii ayuu furay. Markii arkeen way isku naxeen labadoodaba, hadalkiina waa ay joojiyeen. Kadibna wuxuu dhahay, heeseelaya, ma fiican tihiin aabbo? Way u jawaabi waayeen. 2 saacadood ayuu kor taagnaa oo ka sugayay inay mar kale hadlaan. Way dhegaysanayeen, mana la hadlayn. Balse waxaa layaab ku noqotay luqadda ay ku hadlayeen iyo sidii u hadlayeen. Iyaga ayaa sheekaysanayay, isagana hal xabo muusan ka fahmin. Markay 6 sano gaareen ayaa dhakhtar loo geeyey lagu magacaabo Thomas. Dhakhtarkaasi wuxuu ahaa dhakhtar psychologist. Xaaladooda ayuu baaray, garaadkooda ayuu baaray, gooni ayuu bixiyey. Mid kastaba wuxuu isku dayay inay hadasho. Wuu la hadlay, maxaa idinku dhaco oo aad la hadli la'dihiin? Si kasta uu la hadlay. Kadibna mid hadduu la hadli taga, tan kale ayaa soo fiirinayso. Waxaad moodaa inay dhehayso haddaa la hadasha adigay ku taallaa, inay dhehaysa oo malaysaa. Kadibna dhakhtarkii waa uu yaabay, wuxuuna dhahay gabdhahani waan kala dhegayihiinaa oo waan kala dhaqaajinaynaa, maadaama ay meel iskula nool yihiin.
Waan kala dhaqaajinaynaa si ay mid kastaba nolosheeda u samaysato, islamarkaana ay hadalka gooni ugu barato. Habeenka dhakhtarka markuu ku laabtay shaqadiisa, isagoo xafiiskiisa fadhiyo oo qaybta habeenka shaqaynaya, ayaa teleefoonkii laga soo wacay. Kadibna teleefoonkii markuu qabtay, waxaa la hadlayo qof. Ereyada ay ku hadlayso waa erey qof weyn, balse codka ay ku hadlayaan waa cod carruur. Dadkaasi hal mar ay isla hadlayaan, waa laba qof oo isla dhahayaan hal war. Kadibna waxay dhaheen, haddaadna kala dhaqaajiso oo aad ku talisid in nala kala fogeeyo, adigay ku taallaa, waad ka shalay doontaa wixii kugu dhacay, dhaheen. Kadibna telefoonka ayuu saaray, wuxuuna dhahay wixii la hadlayaa waay, sababtoo codkay ku hadlayaan waa cod carruur, luqadda ay ku hadlayaanna waa luqad qof weyn. Marka arrintaas layaab ay kula noqotay. Waalidiintooda ayuu subaxdii u sheegay, wuxuu dhahay gabdhihiina xalay ay soo waceen. Kadibna waxay dhaheen, waad waalan tahay adiga, jinni aad qabtaay, carruurtaas maba hadlaanaysay, ku dhici kartaa in carruurtaasi ay kula hadlaan? Taasi layaab ayay kula noqotay. Kadibna keligiis ayaa isla hadlayay, wuxuuna dhahay waa inaan go'aan gaarnaa. Labadii carruur ahayd markii dambe waxaa la go'aansaday in la kala dhaqaajiyo oo midna lagu haayo isbitaalka, midna guriga lagu haayo. Markii la kala dhaqaajiyey, waxay bilaabeen inay cuntada diidaan, hurdo diidaan, harsimo diidaan. Heer waxay gaareen xatee kuwa carruurta daryeelo oo child care-ka ay imaadaan oo ay dhahaan, haddii carruurtaani qof ka mid a dhibaato soo gaaro, idinka ayaa eedda iskale, oo waxay dhaheen carruurtaani ilaaliya. Kadibna 3 maalin markii la marayay oo aanay waxba cunin, arrintii faraha ayay ka baxday. Habeenkii dhan waa iska oynayaan, wax ma cunayaan, wax cabimayaan. Kadibna markii dambe hooyadood ayaa waxay dhahday, doctorow, aan iska dhaafno arrintaani, haddii la baahiyo oo cunto loo diido waxba ma soo kordhinayso, ee doctorow aan arrinta meesheeda ku sinno. Kadibna wuxuu dhahay, maya, arrintaani waa inaan go'aan iyo guul aan ka gaaraa. Kadibna waxay dhaheen, war adima waalanta, carruurtan yar way dhimanayaan, saan carruur yar loolama dhaqmo, 3 maalin waxa maysan cunin, war carruurta saan ha yeelin, war carruurta way geerinoonayaan, dhibaato ayaa ka dhalan karto. Markii dambe go'aankii hooyadoodii aabbood ay soo saareen wuxuu noqday in carruurtan wax la siiyo. Kadibna miiska ayaa cunto loo soo saaray, halkaasi ayayna cuntadoodii ugu horreysa ku cuneen, sababtoo ah dareenka hooyanimo ayaa xoog badiyey oo ahaa in carruurtani aanay u dulqaadan karin, islamarkaana dhibaatadaasi aanay la qabsan karin. Aabbahood wuxuu sii waday inuu sii dhegeysto, kadibna uu dhahay carruurteyda way isla hadlayaan ee waa inaan geynaa iskuul si halkaasi ay ula qabsadaan. Waxaa la geeyey iskuul oo lagu xareeya ardayda ee special needska ama ee baahiya gaarka qabo ama fahamka uu kasoo daahay, oo ah ardayda macnaha sida gaara u baahan in loo xanaaneeyo ayaa la geeyey. Iskuulkan wuxuu lahaa qayb la seexdo. Iskuulka markii la geeyey, maamulkii loo tegey, waxaa la dhahay carruurtaas ayaan ku wadnaa, mana hadlasho. Maamulka iskuulka fudud ayaa la naqatay, wuxuu war dhib ma lahan, anaga hadalkooda maxaan ka rabnaa, hadal ayagaa baranayaan, hala iska dhaafo skeena. Maamulaha wuxuu u qaatay arrinta inay fududahay, balse yaa u sheegay arrinta inaysan saas u fududayn. Kadibna ardaydii markii iskuulka la geeyey oo ay ardayda la dhex geeyey, waxay noqdeen in ay kaligood u go'aan dhinac oo ay gooni u sheekaystaan oo ay iyaga kaligood isla socdaan. Taasi waxay keentay carruurta inay laba u kala qaybsamaan, qaarkood ay ka baqaan oo isdhahaan labadan amay dilaa yihiin, wejigooda markay arkaan sida u fiirinayaan inay ka baqaan, qaarkoodna waxay ka dhigteen waxyaabo lagu shactareysto. Balse markii dambe doodii waxay gaartay waalidiinta carruurta kala dhashay oo waxay dhaheen, war carruurtan carruurteena nooga dhex bixiya, kuwan kuwa fiyo maahan ee carruurta yaana naga diline ee nooga dhex bixiya. Taasi waxay keentay in maamulka ay dhahaan ee carruurtiina wata, sababta waalidiintii iskuulka ay carruurtu dhiganayeen ayaa dood badan ka keeneen. Kadibna iskuulka ayaa laga soo waday, waxaana la bilaabay in guriga wax lagu baro. Da'dooda marka waxay gaartay xilligan 14 sano ayay gaartay, waxayna bilaabeen marxalad cusub. Waxaa loo keenay waraaqadii, qalimaan ayaa loo keenay. Waxaa laga yaabaa inay la ogaado waxyaabahay jecel yihiin. Kadibna waxay bilaabeen inay qoraan xusuus qor dhammaystiran. Markii hore waxay ku bilaabeen hadalla aan la fahmaynin. Markii dambena wuxuu ogaaday aabbahood inay qoraalkii akhriska yaqaanaan, balse mawduucii waa uu la fiicnaaday. Kadibna wuxuu u keenay waraaqado iyo buugaag kale u keenay. Waxay bilaabeen inay qoraan qisooyin aad iyo aad u layaab badan, qisooyin ka hadlaya dil, argagax, khayaali, waxyaabo aan la arkin oo qofka markay akhriso ay cabsanayso. Sheekada marka khariibka waxay tahay amba layaab kale in carruur da'dooda ay tahay 14 ay qoraan xog sidaani u cabsi badan ayaa layaab noqotay. Kadibna aabbahood wuxuu qaaday buugaagtii, wuxuu geeyey xarumaha buugaagta daabacaan oo loogu magacaabo dowra nashri ama buugaagta ee baahiyaan oo markay daabacaan kabacdi Ee suuqa ku iibiyaan ayuu go'aansaday inuu geeyo. Kadibna xaruntii markii uu geeyey, horta waxay aamini waayeen in xogtaani ay qoreen carruur 14 jir ah. Teeda kale waxay dhaheen, aanba qaadano oo aan dhahno carruur 14 jir ah ayaa qoreen ama waa loo qora aan dhahno. Xogta meeshan ku qoran bulshada lalama wadaagi karo, sababtoo ah waxaa ku jiro xog aad iyo aad u cabsi badan, taasi oo bulshada markii loo gudbiyo ay ka argagaxayso. Waa horar caadiya waxa meeshan ku qoran. Haddana waxaa ku qoran asaaliibta dadka loo dilo. Waxayba barayaan dadka inay noqdaan mujrimiin ama dembiilayaal inay noqdaan. Marka waxay dhaheen, annaga xarunteena daabacadda taariikh fiican ay leedahay, buuggan oo kalena ma ku ceebeynayno taariikhdeena wanaagsan iyo sooyaalkan caanka ku nahay. Arrintii markii ay soo baxday, aabbahood waa isku naxay, sababtoo ah carruur yaryar oo 14 jir ah ayaa waxaasi qori karo. Qof maba aaminsanin. Madaxayuu gacmaha saaray, wuxuu ku dhowaaday inuu waasho. Xarun kale ayuu tegey, waxay dhaheen sidii oo wax lagu daabaco. Daabacaad kaleu tegey, waxay dhaheen annaga buugaagtan baahi ma karno, suuqa geli ma karno. Kadibna wuu soo qaatay buugaagtii, meel ayuu ku xareeyey. Markii buugaagtii xareystay oo gurigiisa geystay, waxay naqatay arrintii inuu meeshaasi ku gabagabeeyo. Kadibna markay gaareen 14 sano iyo 16 sano, waxay bilaabeen inay noqdaan dembiilayaal. Markii hore waxay ka bilaabeen inay subarmarketyada ka soo xadaan alaabada. Dacwo waa la xiraa. Markii dambe waxay bilaabeen inay haddana dab shidaan oo ay guryaha gubaan. Markii dambe waxay gaareen inay bangiyada boorarkooda gubaan. Markii dambe waraaqada ay qaateen waxay gubeen xaruntii tayniska lagu ciyaarayay ee magaalada ku tiile ay dab qabasiiyeen. Dabka ka dhashay marka wuxuu noqday dab aad u weyn, kaasi oo gaaray in dabdamisaano waaweyn ay soo baxaan. Kadibna waxaa la saaray maxkamaddii. Markii maxkamadda lasoo taagay, hadli maayaan, dembi qiramaayaan. Haddana haddii la dhahay waa laidin cafinaya, cafis dalbada, ma dalbanayaan. Kadibna waxaa lagu xukumay 12 sano. Xaaladooda markii la fiiriyo waxaa la dhahay kuwaan waa balaayo, ha la xiro. 12 sano ayaa la xiray. Xabsiga qaybta waxaa lagu xiray la yidhaaho ee edbinta iyo dhaqan celinta qayb ah ayaa lagu xiray. Kadibna markii xabsiga lagu xiray, gabdhihii xabsiga ku xirnaa ayaa ka cabsadeen, sababtoo ah waxay isdhaheen kuwaani waa dilaa. Balse waxaa soo baxay markii xabsiga laga bixiyey oo qol gooni labadooda la geeyey, waxaa soo baxday sheeko kale oo ah labadan markii la kala wado dhibaato ay ahaa jireen, hadda iyaga ayaa isnaceen. Sheekadii iyaga isku keenkeeneen. Markii hore haddii la kala wado way dhibaatoo jireen, way dhibtoo jireen, way rafaadi jireen. Markan iyaga ayaaba isnaceen. Midba midda kale waxay jeclaatay in ay disho ayay jeclaatay. Saas daraaddeed arrintii waxay keentay in naceebkooda markii uu batay oo ay si walba isku naceen oo ay israfaadsadeen oo isdhibsadeen, sannado kadib xabsiga ayaa laga daayay. Markii xabsiga laga daayay, iyagoo buundis la marayo ayaa mid ka mid ah Jennifer ayaa walaasheed waxay ka tuurtay buundadii. Kadibna markii ay ka tuurtay ayay ka daba booday oo webiga ayay kula dhacday. Dadkii arkayay ayaa soo bixiyeen. Kadibna waxaa la dhahay labadan way waalan yihiin. Kadibna waraaqada ayaa loo qoray, waxaa la dhahay maxaad u tuurtay walaashaha? Kadibna waxay dhahay dunida ayaa u necbahay, inay dhimato ayaan jeclaa lahaa. Arrintii marka waxay keentay argagax ayay kale ayay keentay. Kadibna mar kale ayaa la xiray. Markaan markii la xiray oo xabsiga la geeyey, waxay noqotay in labadooda la kala ilaaliyo oo midba meel la geliyo. Haddana haddii la kala fogeeyo cuntaday diidayaan. Waa la isku keenay. Haddana markii la isku keenay way isdilayaan. Markii dambe iyagoo xabsiga ku jiro sannado badan kusii jireen ayaa waxaa imaaday gabar wariyaah. Gabadhaas waxaa loo sheegay sheekada gabdhahan mataanaha. Waxaa la dhahay mataana saas ayaa jiraan. Maamulka ayay la kulmeen oo xabsiga. Kadibna waxay dhaheen waxaan rabnaa gabdhahaas inaan aragno. Gabdhihii ayay la fariisteen, wejigooda ayay fiiriyeen, xaaladooda ayay qiimeeyeen, waraaqada ayay qoreen. Hadal ma hadlayaan, laakiin waxay samaynayaan waraaqada ay qorayaan. Waraaqado badan ayay u qortay. Kadibna waxay ogaatay labadan gabdhood inay isneceb yihiin. Kadibna waxay dhahday haddii laydinka dayay goobtan ka warran. Mid kastaba waxay gooni u dhahday gabadhan haddii la daayo ama aniga lay daayo, labadeena qofaa dhimahayso, islama noolaanayno. Waxaana jira waraaqado hore ay isku dirayeen, sababtoo labada xabsi ama labada qol markii kula xirnaayeen waraaqada ay isdhaafsan jireen. Waraaqadaha ay isdhaafsan jireen waxaa ka mid ah inay ishandadaan oo ay isku hanjabaan. Kadibna gabadhii la kulantay wariyaha riboodkooda waxay u dirtay kooxaha xuquuqul insaanka, waxayna dhahday gabdhahaas yaryarka halkaani dhibaato ayay ku qabaan. Kadibna sannado dheer ay halkaasi ku xirnaayeen waa la sii daayey.
Waxaana la dhahay waa laidin sii deynayaa. Kadibna mid kastaba waxay gooni u sheegaysay inay dili doonto midda kale. Kadibna waxaa lagu qaaday gaariga maxaabiista guryahooda lagu geynayay. Markii lagu qaaday gaariga, qaybta dambe shabaqa ay ku xirnaayeen. Gabadhii ahayd Jennifer waxay ku seexatay dhabta gabadhii kale ahayd Jane ayay ku seexatay. Markii ku seexatana qoorta ayay laabtay, balse darawalkii markii uu geeyey gurigooda albaabka ayuu ka furay, wuxuuna arkay Jennifer oo dhulka taala ama sagxadda gaariga taala ayuu arkay. Kadibna wuxuu isku dayay inuu ka kiciyo. Tii kale markuu weydiiyana qosol ayay la soo jeestay, waxay dhahday way dhimatay, maxaa aniga dartay u dhimatay, sababtoo labadiina dunidan misla joogi karin. Kadibna gaarigii ayuu albaabadu xiray, xabsiga ayuuna u naqay. Markii xabsiga loo naqay waa la baaray, waxaana la ogaaday gabadha Jennifereed ugu dambeyn inay dhimatay. Balse waxaa la yaab lahayd in Jane ay naqatay qof caadi ah, nolosheeda caadiga ay kusoo laabatay. Way iska qosley, waxay leedahay Jennifer way mahadsan tahay, sababtoo ah aniga ayay nafta ii hurtay, way isii daysa ugu dambeyn, islama noolaa karno, sababtoo ah nolol cusub ayaan galay maanta. Way faraxsan tahaba. Waxaad moodaaba in gabadhaasi iyada aanay ka dhiman. Arrinta marka waxay keentay in gabadhii ay ku noolaato nolol iska caadiya oo aan horey loo arki jirin. Waxaa lagu eedeeyey inay walaashay dishay. Kadibna waxaa la dhahay walaashaa maxaa u dishay? Kadibna way qosushay, waxay dhahday wallahi ani moogi, waxaan arkay iyadoo dhimatay. Baaritaan ayaa lagu sameeyey gabadhii ahayd Jennifer meydkeeda. Markii la baarana waxaa la ogaaday in wadnaha ay ka istaageen keliya, oo aanay gabadhan Jane ah aanay wax shaqaa ku lahayn, dhimashadeedana ay tahay mid dabiici ah oo ah in wadnaha uu ka istaagay. Marka gabadhan dhimashadeeda wax calaamad ah oo sheegaya in qofkani wax dhibaataa loo geystay korkeeda ma aysan ka muuqan. Marka gabadhii ahayd Jane lagu magacaabayana nolosheeda waxay noqotay nolol caadiya, waxay bilowday inay hadasho, si kasta ayaa loo baaray. Balse markii la gaaray sanadii 2015-ka ayay dhimatay Jane, waxayna ku biirtay walaasheed oo ay ka daba geeriyootay sanado dheer kadib. Balse markii la baaray labadan gabdhood sirta ka dambayso ama isbeddelkan gabadhan ku imaaday markii gabadhii kaloo walaasheeda geeriyootay, wax xog ah lagama ogaanin. Marka sheekadaasi waxay noqotay sheeko yaabisay dadweynaha Britain ku nool guud ahaanba, waxaana arrintaasi ay noqotay arrin aad iyo aad u la yaab leh. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa mataanihii dunida ugu yaabka badnaa sheekadooda. Haddii aad jeceshahay inaad sheekooyin kale aad ka heshid halkani,